Hadda waxay la soo dhoweysaan gabadhii la baxday mujaahidadda bridgeka Soomaaliya isku xidha, Ubax Cabdi Olol.
Salaamu calaykum. Halkaanaan ka rabaa wacalaykum asalaam dheer. Salaamu calaykum saasaan rabaa. Mudane iyo marwooyin, martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, aad baad marka hore u mahadsantihiin. Salaan kadib, jawiga caawa jawiyadii hore aan ku hadli jiray waa ka duwan yahay. Wuxuu oga duwan yahay, waxaan ahaa far keliya oo sidaa u wareeganaysa, laakiin hadda waxaan noqday laba farood oo awooddo wax walba inay qaadaan. Weliba caawa fanaannimaan ku darsaday. Waxaan leeyahay Maaqir iyo Qaatumo mar hadday midoobeen, murugtii idaysee ma ogtahay. Taasi waa intaas. Waxaan idinku waa kaftankaygii iyo sheekooyinkaygii soo jiidashada. Runtii labadan maamul wax walba oo maamul goboleed sharciyeysan u dhammaa waa u dhan yihiin. Waxaa ugu horeysa midnimo, waa u dhan tahay caawa. Waxaa u horeysa degaan dastuurka ku qoran laba maamul iyo wixii ka badan, laba gobol iyo wixii ka badan waynu ka badannahay. Anigu haddaan ka soo baxo magaalada Jiidali ilaa iyo bari salkiisa aan gaari u qaato, ka soo dhaqaaqo, far hareeri imaado, waxaan u malaynayaa dhowr caqoolood oo baan u qadayaa, dhowr maalmood baan u soconayaa. Way ka duwan tahay kuwa 4ta saac loo socdo. Dadka inkastoo la ila soo dardaarmay, la yiri waxba ha karbaashin, waa ka dhul weynahay gobolka Jubbada Hoose maahee inta maamul goboleed oo kale oo jira miyaa la igu diidan yahay? Waa ka dhul weynahay, waan ka tiro badanahay, waan ka tayo badanahay, waan ka xoolo badanahay, waan ka shiidaal badanahay, waan ka tekad wanaagsanahay. Miyaa igu diidantihiin? Haddaba dowladda federaalka horteeda waxaa hor yaal labo. Labada hortaalla mid bay dooranaysaa. Hadday wiilashan kuwii hore waa habaari jiray, waxaan dhihi jiray hebel uma soo noqotid, habaarka waa la heli jiray. Kuwana hadda waxaan u marinayaa labadan wiil ee caanaya nabadoo Farmaajo ah iyo Kayre oo wiil iyo caanaya Kayr la yidhaahdo kuu dhasho. Waxaan odhanayaa caawa, war haddaad rabtaan Soomaali inaad hoggaamisaan, midnimada waxaa isku haya, haddaan ku celinayaa caawa, waa biriij, waa Sool, Sanaag iyo Cayn oo la helo. Noqon maayo nin sheegta oo aad fadnaha warta kaga haysaan. Raganimada waxay ku jirtaa iyo dowladnimada aqoonsiga labadaas gobol iyo zaa'idka dhulka ah ay haystaan. Haddaad aqoonsan weydaan, waa ila meerayso, waynu isla meeraysanaynaa ilaa iyo qiyaamaha laga gaaro. Soomaali way meeraysan walle ma degtaan. Haddii la raba ila meeraysada inay ka baxdaan oo ragga dhahaya waan goosanaynaa iyo waan idin handadaynaa, maamulka nabadda ku jirto waa kan. Ninkii waxgaradana loo sheegi maayo, siyaasina loo sheegi maayo. Inaad ku dhawaaqdaan, taageertaan, taabagelisaan waan idinka sugaynaa dowladda federaalka. Labada hareeraha inaga xigana fariin baan u farayaa. Awal waa la dagaali jiray. Warnimo yahow, Soomaali ma kala maaranto, waana idinla simanna, waana idinku faraxsanahay inaad jirtaan. Inaad baaba'daan ma rabo, because Soomaali baa tahay.
Soomaalinimada iyadoo la eegayo, maamulada dadka u dhashay garab istaaga. Waxba xajiina idinku hayaan ma leh. Dhulkooday joogaan, idin caburin maayaan, idiin imaan maayaan, idin xagxagan maayaan. Ka daaya canaadsiga iyo cariiqsiga iyo isqabashada iyo laba meel ma wada gasho. In benefit aad ku qaadataan marna lama galaan lagu sheego. Caalamkuma indhoola? Caalamka indhoola ma aha. Sidii carruurtii baa laidiin daajinaya haddaad caqli leedihiin. Just question: benefitka aad ku qaadataan xaggaad geysaa haddaadan Laascaanood tegi karin? Haddii lagu yidhahdo, maxaa ku jawaabaysaa? Haddii wiilka Laascaanood jooga ama Baran jooga ama Dhahar jooga si dadban loo dilo, nabadda aad sheegayso adiga haysta xaggaad joogtaa? Maya, nabadda Ilaah baa haya. Waxay ku xiran tahay nabadda Soomaaliya oo looga bixi karaa aan isdaba soconnada labada maamul ee Maakhir iyo Khaatumo oo iswata. Awal ma dhammadin, laydinma hayo, idinma aragno. War waanu dhannahay, war ma dhannahay? War Farmaajow, maqal fariintaydaas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.